Waa taa 18 May Somaliland in laga xusay waxaa laga gartaa Gabiley. Gabiley waa taa, way caddahay, way ismuujisay. Sharaftii Somaliland baa ilaalisay, Ilaahay ilaaliyo.
Halkani waa fagaaraha khayriyada magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka. Kumanaan ka mid ah shacabka magaalada Gabiley ayaa isugu soo baxay fagaaraha khayriyada magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka. Waxaana halkani waxaana dabaaldegani diyaargarowga xuska maalinta qarniga 18-ka May ka soo qayb galay maayarka magaalada Gabiley Cabdirashiid Haybe Faarax Daacad, farsax ku-xigeenka gobolka Gabiley Cabdisaaq Axmed Hunno, xogayaha gobolka Cabdishakuur Gende, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha laamaha dowladda ee gobolka Gabiley Mudan Mar Sharaf iyo sidoo kale guddiga qabanqaabada xuska 18-ka May iyo mas'uuliyiin kale ayaa ka soo qayb galay khayriyada magaalada Gabiley. Sidoo kale waxaa ku sugnaa fanaaniinta Dayax Band oo munaasabaddan lagu soo casuumay, waxaana hadalladii halkaasi laga jeediyey ka mid ahaa.
Daahagaas iyo kooxdiisa Dayaxbaan oo maanta ay tahay bishii 16 aan ku soo dhaweynayno magaaladii Gabiley, magaaladii qarannimada, magaaladii xadaaradda. Reer Gabiley, si fiican baynu ugu wada diyaari garoobi doonaa xuska 18-ka Mey. Khayriyadii ugu qurux badnayd qaranka ayaa sanad kala dhisay oo dowladda hoose hirgelisay. Waxaa la dhisay intaasoo marmaro ood arkaysaan dadkii ciiddaa laga qariyey. Reer Gabiley, soo sidaas ma aha?
Sharafta lahaa waa dadka aanu heesti lahayn, waa fanaaniin iyo shacabkeedii is yaqaanay. Waxa aanu halkan uga mahad celinayaa oo ammaan badan uga soo jeedinayaa, ilaa waa mahad lehe, maayirka magaalada Gabiley. Aad iyo aad bay u soo agaasimeen, aad iyo aad bay usoo noogala soo shaqeeyeen xafladdan weyn. Waa taa 18 May Somaliland in laga xusay waxaa laga gartaa Gabiley. Gabiley waa taa, way caddahay, way ismuujisay. Sharaftii Somaliland baa ilaalisay, Ilaahay ilaaliyo. 18 May waynu xusnay, Gabiley cidima gaadhi karto, annana waa ku soo khatirnay.
المرسلين سيدنا نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. Happy 18 May, happy 18 May. Somaliland ha noolaato. Waayo, waxaan halkan uga mahadnaqaynaa abwaan Daahagaas iyo kooxdiisa Dayaxbaan oo maanta ay tahay bishii 16 aan ku soo dhaweynayno magaaladii Gabiley, magaaladii qarannimada, magaaladii xadaaradda. Reer Gabiley, si fiican baynu ugu wada diyaari garoobi doonaa xuska 18-ka Mey. Khayriyadii ugu qurux badnayd qaranka ayaa sanad kala dhisay oo dowladda hoose hirgelisay. Waxaa la dhisay intaasoo marmaro ood arkaysaan dadkii ciiddaa laga qariyey. Reer Gabiley, soo sidaas ma aha?
Shacabweynaha reer Gabiley sharafta badan leh, waan idinka mahad celinayaa sida qiimaha iyo milgahan aad u soo camirteen khayriyaddii eed u soo dhoweyseen 18-ka May, eed u soo dhoweyseen fanaaniintii qaranka. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Wax kale idin odhan maayo. Wejiyadiina quruxda badan waxaa ka muuqda waddan la ictiraafsan yahay. Maalintii hore, sanadkii hore halkaa ka hadlaynay, maantaad ka niyad wanaagsan tihiin, maantaad ka sarraysaan. Qaranka waxaan u rajaynayaa guul, idinkuna guulaysta. Madaxweynaha iyo cid kastoo ka shaqaysa ictiraafkaana waan u mahad celinaa dhammaanteen. Sharaf baad mudantihiin, waan idinku faananaa. Khayriyada quruxda badan aad maanta ku dabaaldegaysaanna waa khayryada Somaliland ugu quruxda badan. Madoodbaa ka taagan. Waxaynu waxa u samaynay waa idinkaan idinka farxinno, waa inaad ku faantaan, waa inaad Somaliland hormood ka noqotaan. Waan idinku faananaa dhammaantiin. Guulaysta, guulaysta, guulaysta. Fariinta sanadkan waa ictiraaf iyo adkaysi. Waynu soo adkaysanay, waynu guulaysanay, adkaysi baan insha Allah helanaa. Hadalkama badinayo, fanaaniintaan idin kala baxaya. Waad mahadsantihiin.
Waxaynu guddoonsiinahay.